Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Baabu salaati almusaafiri waalmariid, ay hada baabu salaati almusaafiri waalmariid. Kani wuxuu baab u yahay salaada ka sadcaalka iyo ka buka salaadiisa. Xadiiska 429, can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: awalu maa furidat isalaatu rakcatayn. Markii ugu horraysay ee la faral yeelay salaaddu, waxaa la faral yeelay laba ragcadood. Fa uqirat salaatu asafar, waxaa markaa sidaa lagu sugay oo lagu daayey salaaddii sadcaalka. Wa utimat, waa la taam yeelo, waa la dhammaystiray salaatulxadar, kii waxa weeye negaa ee aan sadcaalka ahayn salaaddiisiina waa la taam yeelay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxa u sugnaado uu la gaar noqday: suma haajara, dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waa hijrooday. Fa furidat arbacan, waxaa la faral yeelay salaaddii afar ragcadood ayaa salaadaha markaa rubaaciga ah, sida waxa weeye duhurka iyo casarka iyo cishaha la faral yeelay. Wa uqirat, waa la sugay salaatu safari, salaaddii sadcaalkana cala alawali, sidii hore ayaa lagu sugay, sidii hore ayaa lagu sugo labadii ragcadood ah. Zaada Axmedu, Imaam Axmed waxa uu siyaadiyey: ila almagriba, salaadda maqrib mooyaane, fa innahaa witru nahaar. Waxaa la faral yeelay, yacni afar baa la faral yeelo, waa la siyaadiyey, waa la taam yeelay salaadda maqrib mooyaane, fa innahaa witru nahaar. Maxaa yeelay salaadda maqrib waxa weeye waa witrigii, waa salaaddii kala dhinnayd ee bimacnaa aan afartu isku buuxin ee la tukanayay maalintii. Wa ila subxa, subaxa mooyaane, fa innahaa tutawalu fiiha alqiraa'a. Maxaa yeelay salaadda subax waxaa la dheereeyaa, qiraa'ada ayaa la dheereeyaa, oo markaa waxaa kabaysa qiraa'ada dheeraynta, waxaana laynoo sharciyeeyey laba ragcadood keliya in la tukado oo aan laga siyaadin karin. Labada markaa riwaaye hore waxay yihiin markaa saxiixay ku yaalleen, sidaas aawadeed takhriij uma baahna. Riwaayada markaa uu siyaadiyey Imaam Axmed waxaa kaloo la soo wariyey yacni Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan baa la soo wariyey. Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Waxa kale oo markaa quweeyey xaafid yacni Ibnu Xajar ayaa Fatxulbaariga isaguna markaa ku quweeyey. Waxa kale oo yacni markaa tasxiixiyey Albani oo silsilatu axaadiisi saxiixa isaguna markaa ku saxiixiyey. Shucayb Arna'uudna wuxuu yidhi waa sanadkeedu waa xasan. Marka xadiiskani waxau yahay waa xadiis saxiixa ayuu sidaas yadaa u yahay. Markaynu taas garannay xukumka ama fiqiga uu xadiisku inoo sheegayey axkaamta, waxa weeyaan salaadda markii ugu horraysay in laba laba ragcadood iyadoo ah in la faral yeelay, sidaa inuu asalku ahaa. Markii dambe waa la siyaadiyey salaaddii ruuxii yacni nagaa salaaddiisii waa la siyaadiyey oo afar afar ragcadood ayaa laga dhigay. Salaaddii safarkana sideedii baa lagu daayey, laba laba ragcadood ayaa lagu daayey. Oo markaa laba ragcadood inaan laga badin karin ayaa xadiiska laga qaadanayaa, oo ay ka dhigan tahay yacni waxa weeye salaad ragcado aynay lahayn inaad ku siyaadisay haddii aad waxa weeye laba ragcadood aad markaa ka badiso. Waxaa laga reebay un salaadda maqrib iyo salaadda subax. Salaadda waxa weeye maqrib iyadoo saddex ragcadood baa laga dhigay, oo waxa weeye waa witrigii maalinta, yacni sida habeenku witri u leeyahay sunnaha ayaa waxa weeye salaadda maqribna yacni markaa waxa weye witri ay u tahay, witri ay u tahay. Witriguna waa shayga aan isku buuxin weeye, oo bimacnaa waa saddex ragcadood bay hadda markaa salaadu yacni markaa maqrib ay tahay. Saddexduna tiro isku buuxda ma aha, afartaa tiro isku buuxda ah iyo labada iyo subaxa mooyaane. Subaxana waxa weeye qiraa'ada ayaa la dheereeya, oo nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddii ugu dheerayn jiray ee ugu dheeraynta badnaa waxay ahayd salaadda subax. Waatay axaadiista saxiixa ku soo aroortay 60 aayadood ilaa 100 aayadood inuu salaadda subax ku tujin jiray. Yacni markaa 60 aayadood ilaa 100 aayadood inuu ku tujin jiray salaadda subax, waata axaadiista saxiixa ah ay ku soo aroortay. Marka sidaas aawadeed waxay ahayd salaadda uu ugu dheeraynta badan yahay nebigu sala allahu alayhi wasalam, sidaas yada ah ayay markaa ahayd. Marka waxaa laga reebayaa uun in yacni la siyaadiyey, waxaa laga reebayaa maqribka iyo subaxa, oo maqribkuna waxa weya saddex ragcadood, subaxuna labadiisii baa lagu daayey oo marnaba lagama siyaadin karo, marnaba lagama siyaadin karo. Xadiiskan waxaa daliishaday culammada odhanaysa qasriga salaada markaa la qasriyo ee ruuxa musaafirkee sadcaalkii uu qasriyaa waajib weeye, waa faral oo ma taam yeeli karo culammada tidhi ayaa xadiiskan deliishaday. Siday u deliishanayaanna waxay tahay maadaama markaa la yidhi oo uu xadiisku inoo sheegay Salaadda markii horeba in laba laba ragcadood la faral yeelay oo salaaddii markaa waxa weeye ruuxii nagaa salaaddiisuunbaa la siyaadiyey, tii kalena sideedii baa lagu daayey labalabadii ragcadood. Waxay ka dhigan tahay labadaa ragcadood haddaad ka badisa bay yidhaahdeen, adoo salaad subax laba ragcadood ka badiyo kalay ka dhigan tahay. Sidaynay taasi u asaxaynin ayaa salaadda waxa weeye markaad sadcaal ka tahay laba ragcadood inaad ka badiso salaadihii afar afarta ragcadood ahaa, haddaad sadcaal tahay inaad ka badisaa, yacni waxa weeye sidaas si la eg baynay u asaxayn bay yidhahdeen. Sidaas si la eg ayaynay u asaxaynin ayay markaa yidhaahdeen. Marka waxa weeye sidaas yada ah ayay markaa u daliishadeen. Xadiidkii 431 wa can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqday, ana anabiya sala allahu alayh wasalama inuu nebigu kaana yaqsuru fi safari, kaana inuu ahaa yaqsuru mid markaa qasriyo oo salaada gaabiya fi safari sadcaalka gudihiisa, wa yutimu mid taam yeeluu ahay oo dhammaystira salaadda, marna waa dhammaystiri jiray marna waa qasrin jiray sadcaalka markuu ku sugan yahay. Wa yasuumu waa soomi jiray mar, wa yuftiru waa afuri jiray mar kalena isagoo sadcaala. Rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa soo wariyey, wa ruwaatuhu hiqaatun, ragga markaa xadiidka markaa yacni soo wariyey waa rag markaa hiqaada oo lagu kalsoon yahay weeye. Ilaa annahu macluulun, ha yeeshee waxa weeye waxa uu yahay xadiisku mid cillo u saaxiiba oo cillo khafi ah oo qarsoon oo xadiiska durayso wax yeelaysa ayaa xadiiska ku sugan. Sidaas aawadeed macluulkuna waxa uu yahay yacni cilla qaadixa mar hadday ku jirto daciif ayuu noqonayaa, xukmu yacni markaa daciifka ayuu leeyahay. Xadiiskan culammada qaarkood way saxiixisay. Culammada markaa saxiixisay waxaa ka mid ah Daara Qutni oo yidhi isnaadkiisu waa saxiix. Waxaa kaloo ka mida Bayhaqi oo isaguna kitaabkiisa Macrifada laga soo raray in waxa weeye uu yidhi waa saxiix. Waxaa kaloo ka mida Nawawi oo Khulaasada iyo Majmuuca labadaba ku quweeyey oo yidhi waa qawi. Waxaa kaloo ka mida waxa weeye Cabdulxaq Alishbiili oo isaguna yidhi xadiisku waa saxiix. Waxaa kaloo ka mida Ibnu Mulaqin oo isaguna yidhi xadiisku waa saxiix. Culammada mucaasiriintaana Axmed Maxamed Shaakir ayaa waxau yidhi xadiisku waa xasan. Culamo badan iyo a'immo badan oo xadiiska daciifiyeyna waa jiraan. Culammada markaa daciifisay waxaa ka mida Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo yidhi xadiisku waa munkar. Yacni waxa weeye munkarkuna wuxuu ka mid yahay min qismi daciif, oo waxau yahay yacni mukhaalafatu man fiihi dacfun, miduu dacfi ku sugan yahay ama mid daciifa khilaafka uu khilaafo ayaa la yidhaahdaa lihiqaati, kuwa lagu kalsoon yahay khilaafka uu khilaafo, taasaa munkar la yidhahdaa. Mukhaalafada ku suganna waxay tahay xadiisku wuxuu macruuf ku yahay siduu shiikhuba inoo sheegi doono Ibnu Xajar, isaga oo markaa Caaisho ficilkeeda ah ayuu macruuf ku yahay oo sidaasoo maxfuud ah. Marka waxa weeye in nebiga loo rafciyo sala allahu alayhi wasalam oo layahay nebigaa qasri sameeyey, salaadda uu marna qasrinayo marna taam yeelayo isagoo sadcaalah oo taamyeeli salaadda uu taam yeelayo ayuu sameeyey in la yidhaahdo, ta noocaasa weeye ta munkarka ah, yacni taas weeye. Marka Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi hada xadiisun munkar, kani waa xadiis munkara ayuu markaa uu yidhi. Waxa kale oo daciifiyey yacni Asram oo isaguna naasikhulxadiis iyo mansuukhuhu ku daciifiyo, waxau yidhi laa shay, waxba ma aha buu yidhi xadiiskani, waxba ma aha buu yidhi xadiiskani. Waxaa kaloo ka mida culammada markaa daciifisay yacni Ibnu Taymiya oo yidhi huwa kadibun calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waaba been abuur rasuulka sala allahu alay wasalam lagu been abuurtay, oo waa makduub rasuulka lagu been abuurtay weeye. Rasuulkuna weligii isagoo sadcaala salaad ma taam yeelin ee waa qasrin jiray. Sidaas aawadeed waxa uu yidhi arrinka noocaasi been weeyaan, yacni waxa weeye marnaba yacni mid markaa ay dhacday inuu nebigu sala allahu alayh wasalam sadcaal salaad ku taam yeelay wax jira ma aha ayuu markaa uu yidhi. Waxaa kaloo ka mida Ibnu Xazmi oo yidhi xadiiskani laa khayra fiihi, wax khayr oo xadiiskan ku jiraa ma jira buu yidhi. Yacni ragga ku jira qaar ka midana waxau yidhi waa majhuul, yacni sidaas yadaa ayuu markaa uu yidhi. Waxaa kaloo ka mida culammada daciifisay Xaafid Ibnu Xajar oo isaguna Talkhiiska iyo Buluuqa labadaba ku daciifiyey. Halkan waa ku daciifiye, waxau yidhi ilaa annahu macluul ayuu saasuu ugu daciifiyey. Talkhiiskana sidaas in laeg waa ugu daciifiyey. Waxaa kaloo ka mida culammada markaa daciifisay Ibnulqayim, yacni oo isaguna Zaadulmacaadka yacni ku daciifiyey. Waxaa kaloo ka mida markaa Shawkaani, waxaa ka mida Sadiiq Xasan Khaan oo iyaguna daciifiyey. Sancaani isaguna waxa uu ilanaya xadiisku markaa inuu daciif yahay. Weliba waxa uu tilmaamay Daara Qudni hadalka laga sheegayo oo la odhanayo xadiiska waa taxsiiniyey, Yacni hadal kale oo khilaafsan inuu leeyahay, oo marka waxa weeye kitaabka sunankana waxa uu ku yidhi xadiidkan waxa weeye isnaadkiisu waa saxiix ayuu ku yidhi. Kitaab kale uu leeyahay oo cilalulxadiis uu ka qorayna waxa uu ku yidhi yacni almursalu ashbah, inuu xadiiskani mursal yahay buu u ekaansha badan yahay, uga ekaansha badan yahay inuu mawsuul yahay. Marka sidaas aawadeed marna waa daciifiyey Daara Qudni, marna waxa weeye waa markaa yacni saxiixiyey. Sidaas aawadeed labadiisii qowl way iskhilaafeen. Calaa kulli xaal sida sawaabkaahi waxa weeyaan xadiisku marka inuu daciif yahay ayaa marka waxa weeye sawaabnimo badan sida a'immada badani ay markaa ku tageen. Waalmaxfuudu xaafid ibnu Xajar waxa uu yidhi yacni markaa ka maxfuudkaahi can Caa'ishata, Caaisha laga xafidee laga hayaa min ficlihaa ficilkeeda weeye inay iyadu samaysay salaadda inay taam yeeshay iyadoo markaa sadcaala ah. Laakiin waxa weeye ta kale Caaisha lagama xafidin oo lagama hayo ee waa shaad, yacni shaadkuna waa muqaabilun lilmaxfuud, yacni markaa sidaas iyada ah weeyaan. Shaadkuna wuxuu ka mid yahay qismu daciif. Wa qaalat waxay tidhi innahu laa yashuqu calaya, yacni dhibaato iguma aha bay tidhi oo anigu waan awoodi karaya. Akhrajahu albayhaqiyu, Bayhaqi ayaa markaa soo saaray yacni xadiiskaasna. Caaisha markaa yacni werinta laga warinayo inay salaadda iyadoo sadcaala taam yeeshay waa sugan tahay oo waxa weeye sanad haabitay ku soo aroortay, culammaduna waa isbaatiyeen oo waa sugeen, asaaniid saxiixay ku soo aroortay. Culamo badan baana saxiixiyey oo uu ka mid yahay Zaylaci oo Nasburaayaha yacni ku saxiixiyey, oo uu ka mid yahay Ibnu Cabdilhaadi oo Muxararka yacni ku saxiixiyo yidhi isnaadkiisu waa saxiix, oo uu ka mid yahay Xaafid Ibnu Xajar oo isaguna waxa weeye saxiixiyo yidhi isnaadkiisu waa saxiix, oo uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo Majmuucu Fataawaha isaguna ku saxiixiyey, oo uu ka mid yahay Shawkani oo isaguna Naylul Awtaarka ku saxiixiyo yidhi isnaad saxiix ayaa Bayhaqi ku soo wariyey, oo uu ka mid yahay Albani oo isaguna markaa sugay xadiiska oo yidhi waa haabit oo waa sugan tahay, oo uu ka mid yahay labada Arnaa'uud oo takhriijka ay takhriijiyeen Zaadulmacaadka iyaguna markaa ku yidhi sanadkiisu waa saxiix. Marka waxa weeye xadiidkaas inay Caaisha samaysay salaadda inay taam yeeshay iyadoo sadcaalah waa sugan tahay, ha yeeshee nebiga sala allahu alayh wasalam yacni marnaba kama sugnaanin in waxa weeye salaad uu taam yeelay isaga oo sadcaala inuu salaad taam yeelay, yacni marnaba kama sugnaanin. Ee waxay ahayd sunnada uu daa'imay inuu salaadda qasriyo hadduu sadcaalba yahay, sidaas yadaa ayaa sunnaha nebigu sala allahu alayh wasalam uu ahaa. Culammada qaarkood waxay daliishadeen in qasrigu aanu waajib ahayn, xadiiska macluulkaee daciifka ah ayay markaa u cuskadeen oo waxay yidhaahdeen maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam taam yeelay, waxay ku tusinaysaa salaadda in la dhammaystiro iyo in la qasriyaa labada mid waliba inay bannaan tahay. Ha yeeshee waxa weeye sida fadliga badani waxay yidhaahdeen waa in salaadda markaa la qasriyo si sunnihii nebiga uu u badnaa raacis la raacayo daraaddeed in salaadda la qasriyo ayaa afdal ah, sidaas yadaa bay yidhaahdeen. Laakiin calaa kulli xaal mar haddaanu xadiisku asixin in xujo laga qaato oo mas'ale laga daliishado yacni ma suuragal aha, waayo daciifku waxba ku tusin maayo, axkaamna lagama qaadan karo. Yacni marka axkaamna lagama qaadan karo. Culammada qaarkood yacni markaa intay xadiiska daciifiyaan sida markaa Sancaani iyo Shawkaani iyo ay haddana waxay yidhahdaan xadiisku wuxuu ku tusinayaa. Waxay u jeedaan markay sidaas leeyihiin calaa sabiil fardi, yacni markaa inuu asaxo haddii lagu qadaro oo laga soo qaado. Laakiin waxa weeye isagoo daciifu xujo yahay uma jeedaan, ee waxay ka tilmaamayaan haddii la qadari lahaa inuu xadiisku qawi yahay sidaa iyo sidaasaa laga qaadan lahaa uu ku tusin lahaa bay u jeedaan. Laakiin kama tilmaamayaan xadiis daciifa baa xujo ah, yacni kama tilmaamayaan. Daciifku waa bilaa yadullu, wuxuu ku tusinayaa yacni oo laga qaadanayaa ama laga daliishanayaa yacni markaa ma jirto. Caaisha samaynta ay samaysay inay salaadda taam yeeshay waxay ka dhacday nebiga sala allahu alayh wasalam dhimashadiisii dabadeed ayay salaadda dhacday inay taam yeeshay iyadoo musaafiradoo sadcaala. Ee markaana ta'awul bay arrinkaa ku samaysay, ay wax awilanayso. Curwo markii la weydiiyey waxa uu yidhi innaha ta'awalat yacni bima ta'awala bihi Cusmaan, yacni markaa wuxuu Cusmaan awishay oo kale ayay iyaduna awilatay. Oo waxa weeye Cusmaanba waa kii waxa weeye Minaa salaadda ku dhammaystiray oo taam yeelay isaga oo markaa sadcaal ah. Marka waxa weeye may odhanin yacni Cusmaan iyo Caaisha iyo dee nebigu marna waa taam yeelay marna waa qasriyey. Saxaabada qaarkoodna aad iyo aad bay ugu inkireen Cusmaan ibnu Cafaan ay ku inkireen, sida Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo kayrkiiba ay ku inkireen.
Oo ay marka waxa weeye uu ka gaadhsiiyey weliba Cabdillaahi ibnu Mascuud, nebiga ayaan ku daba tukaday yacni sadcaal oo waxa uu tukaduun laba ragcadood. Abubakar baan ku daba tukaday, sidaas si la eg laba ragcadood unbuu tukaday. Cumar baan ku daba tukaday, laba ragcadood unbuu tukaday. Suma irta'aa rajulun bimaa shaaa an yarta'iya. Dabeedna nin baa waxa uu istusay oo uu ra'yiyeeyey waxa uu doono inuu ra'yeeyo. Wuxuu naqdinayaa Cuthmaan ayuu naqdinaya oo uu tilmaamaya ra'yi mujarad ah inay tahay waxa uu salaadda ku taam yeelay ee wax daliilah aanu u haynin. Sidaas yada ah ayuu marka waxa weeye u naqdiyey. Marka waxa weeye ta'awul bay arrinka noocaasa ku sameeyeen. Yacni maxaamisha markaa yacni sida lagu xambaaraya ay awisheenna culammadu awjuh ayay markaa tilmaameen. Caaisha markaa iyadaabaa dee laga soo wariyey oo waxay tihi innahu laa yashuqu calaya. May odhan markaa nebigaa sameeyey ee maxay tidhi dhibaata iguma aha. Bimacnaa ruksay ahayd, ruksadana waxa weeye dadka in laga khafiifiyaa loo jeeday. Yacni waxa weeye salaadan la taam yeelaya laga khafiifiyo oo mashaqa inay ku noqotaa laga yaabaa. Anigana wax mashaqa iyo dhibaata iguma aha oo waan kari karayaa inaan salaada taam yeelo anaan dhibaato iigu sugnayn. Marka sidaas aawadeed maadaama caynkaas yada ay tidhi arrinku ta'awul inuu uga dhacayo ijtihaad ee laakiin aynay ahayn sunna ay nebiga ka hayso inaynay ahayn ayay markaa ku tusinaysaa oo waxa weeye laga qaadanaya. Sidaas yada ah ayaa laga qaadanaya. Marka sawaabku calaa kulli xaal waa salaadda in la qasriyo haddii la sadcaal yahay oo aan markaysaga marnaba la taam yeelin. Isku midna ma aha yacni afuraadda soomka la afurayo iyadoo sadcaal la yahay iyo waxa weeye salaadda in la qasriyo iyadoo sadcaal la yahay, labadu isku mid maaha. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam yacni waxa weeye waa markaa yacni dhacday isaga oo markaa sooman inuu waxa weeye sadcaalay, yacni markaa waa dhacday. Saxaabaduna inay la sadcaaleen yacni Ramadaan iyagoo sooman inay la sadcaaleen waa dhacday. Marka waxa weeye taas iyada waa banneeyey nebigu sala allahu alayh wasalam in waxa weeye sadcaalka gudihiisa lagu soomo waa banneeyey. Ruksada inuu qaato afuraana qofka waa u bannaanto, iyaduna waa mashruuco, waa afdal, laakiin ta kalena waa bannaan tahay oo waa mid u bannaan. Ha yeeshee markaa sidaas oo kale ma aha qasrigu, ee qasrigu waxay u dhowdahay inuu waajib noqdo in salaadda la qasriya hadduu qofku sadcaal yahay, in markaa salaadda uu qasriyaa waajib inay tahay ayaa arjaxu alqowlayn, labada qowlka ugu raajaxnimada badan kaas weeye. Waxaa laga reebayaa un suuro ayaa laga reebayaa. Suurada laga reebayaa waxay tahay waa hadduu salaaddii ku xidho cid taam yeelaysa. Ruuxii musaafirkaa ee sadcaalkaa salaaddii hadduu ku xidho ruux salaaddii taam yeelaya oo aan qasrinaynin, markaa wuu la taam yeelayaa. Xaaladdaas iyadu waa mustasnan oo waa laga soo reebaya. Xaaladda markaa uu ku xidho ruux muqiima hadduu yahay, waa markaa dee sunnihii nebigaba sala allahu alayhi wasalam weeye inuu taam yeela. Oo waxa weeye Cabdullaahi ibnu Cabbaas markii la weydiiyey oo lagu yidhi ruuxa markaa sadcaalkaahi hadduu ruux muqiima ku xidho ka warran muxuu u taam yeelayaa, xaalkiisu muxuu yahoo u dhammaystirayaa salaadda? Markaasuu markaa wuxuu ku jawaabay Cabdullahi ibnu Cabbaas, sunnatu Abilqaasim, waa sunnihii nebiga sala allahu alayhi wasalam weeyaan buu markaa u yidhi. Mar hadduu yidhi waa sunnihii nebiga, waxay ku tusinaysaa inuu salaaddii qasriyo isaga oo muqiim ku xidhay ruux muqiima ku xidhay inaynay suurtoobi karin. Arrinkaasna waa sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen salafan wa khalafan, oo afarta madhaboodna ay ka mid yihiin, in waxa weeye hadduu ruux muqiima ku xidho yacni markaa salaaddii uu taam yeelayo, salaaddii uu taam yeelayo. Waxa ku sugan un markaysa waxaan markaa yacni xidhashadaasi ma markuu ragcad kaga xidhaa, yacni mise waxa weeye ragcad wax ka yar hadduu kaga xidhana, isagana markaa sidaas si la-eg wuxuu leeyahay xukum ninkii jamaacada markaa yacni muqiimkaa la tukaday ayuu la xukum yahay oo markaana waa taam yeelaya. Mise waxay ku gaar tahay markuu ragcad ka soo gaadho, yacni muqiimkaas markuu ka soo gaadho ragcad yacni iyo wax ka badan ayay ku gaar tahay. Masaladaasunbaa markaysaga mawdicu nadaro culammadu isku khilaafeen a'immadu, laakiin waxa weeye ta kale waa isla ogol yihiin. Arrinkaa waxaa ka shaad noqday oo si shaada u khilaafay yacni Ibnu Xazmi oo muxallaha ku nuuxnuuxsaday oo yidhi ilaaba ilaa salaaddii wuu qasrinaya. Oo waxa weeye haddaad tidhaahdaan waxa weeye ruuxa markaa musaafirka ahi muqiim hadduu ku xidho salaaddii ha taam yeelo, waxay la mid tahay idinkoo yidhaahdaa ruuxa markaa muqiimka ahi musaafir hadduu ku xidhana salaadda ha qasriyo, taana ma odhanaysaan. Marka maadaama ay caynkaas iyadaa tahay, waxa weeye waa in la yidhahdaa ruux waliba salaaddiisuu leeyahay, ruux walibana salaaddiisa ayuu markaa tukanayaa. Marka waxa weeye ruuxa kale salaaddiisa u soo gudbi mayso. Marka laba xukum oo kala duwan hadday leeyihiin, yacni mid waliba xukumkiisii ayuu markaa ku shaqaynaya. Laakiin qowlka noocaasa Ibnu Xazmi uu sheegay waa qowl baatila weeye.
Baatilnimada markaysaga ay baatilka tahayna waxa weeye qiyaaskii uu diidi jiray ee waxa weeye markaa uu baatilka ku xukumi jiray ayuu inuu ku naqdiyo markaa mas'alada doonaya. Masaladana waxaa loo cuskaday qiyaas baa loo deliishaday ma ahe, sunno nebi baa loo deliishaday weeye, oo xadiiska Cabdillahi ibnu Cabbaas baa laga qaatay. Oo waxa uu Cabdillahi ibnu Cabbaas yihi waa sunnatu Abilqaasim, waa sunnihii rasuulka sala allahu alayhi wasalam weeyi. Yacni xadiiskana sanadkiisu waa saxiixo, waa saxiixun calaa sharti Muslim. Shardiga Muslim buu xadiisku ku asaxay, sida Albaaniba ku caddaynayo Irwaa'u Lkhaliilka uu ku caddaynayo, waa saxiixun calaa sharti Muslim, shardiga Muslim buu xadiisku ku asaxay. Mar hadday caynkaa iyadaa tahay, culamada muxadisiintuna waxay taqriiriyeen waxa uu saxaabigu yidhaahdo waa sunnihii nebiga, xukmu rafci bay leedahay, oo xadiiska marfuuca sida loo xujaysto oo loo deliishado ayaa isagana loo deliishanaya. Marka sidaas aawadeed waxay noqonaysaa inay ilaaba ilaa yacni markaa salaada hadduu ku xidho ruux markaa muqiim ah, yacni ruuxii sadcaalka ahaa, yacni inuu muqiimka yacni siduu salaadda u taam yeelayo inuu isaguna u taam yeelayo inay sidaas tahay. Warka uu sheegay Ibnu Xasmina inay tahay shaad, qowl shaada oo uu culammada kala gaar noqday oo markaa waxa weeye weliba daliilkana khilaafsan yacni weeyaan, sidaas aawoodee lama cuskanayo. Ka uu ku xidhay afarta ragcadood tukanaya haddii aanu muqiim ahayn ee uu musaafir yahay, iyada qudheeda maxaa markaa ku sugan? Taas qudheeda waxaa ku sugan waa sunnadii saxaabada, sunnadii saxaabada weeyi, oo waxa weeye saxaabadii rasuulku sala allahu alayhi wasalam qaar badan baa waxay inkireen oo diideen Cusmaan ibnu Cafaan salaadda inuu markaa taam yeelo isaga oo sadcaal oo Mino jooga, inuu salaaddii taam yeelo waa diideen. Ha yeeshee markii uu taam yeelay haddana kamay goosanoo may odhan waar inteenna marka waxa weeye doonaysa inay qasriso ina keena, marka iyagu salaadooda dhammayska tiran ay iska tukadaane, innaguna halkan qasrigeenna aan ku tukanno. Sidaas yadaa a saxaabadu may odhan ee maxay markaa yacni sameeyeen? Cusmaan intay ku inkireen oo hadalkiisii ay radiyeen ayaa haddana markuu salaadda galay waa la tukadeen, afartuu tukanayey ayay markaa la tukadeen. Cabdullaahi ibnu Mascuud baana ka mid ah oo aad iyo aad u inkiray. Markii lagu yidhi maxaad sidaa u yeeshay, markii horeba waad ku inkirtaye, maxaad haddana afarta ragcadood ula tukatay? Waxa uu yidhi alkhilaafu sharun, khilaafkaa ka shar badan ayuu Cabdillaahi ibnu Mascuud markaa uu yidhi. Saxaabadana cid ka goosatay oo gaar u tukatay lagama soo naqlin. Marka waa sunnatu saxaaba haddii waxa weeye yacni markaa uu ruux markaa musaafiriba ku tujinayo oo uu salaaddii taam yeelo inaad la taam yeeshaa waa sunnadii saxaabada markaa weeye. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam in waxa weeye dariiqulmu'miniinka la raaco oo waxa weeye sunnada saxaabada la raaco waa inoo tilmaamay. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin yacni min bacdi. Waxaa kaloo uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam man kana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi. Ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen oo Tirmidi iyo Albani ay ka mid yihiin. Marka waxa weeye kaasina waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye sunnadii saxaabada in la raacayo. Ta kale waxa waa sabiilu lmu'miniinkii, waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Waa ta kale ahlucilmigu waxay yidhaahdaan haddii waxa weeye uu saxaabigu mas'alo fatwoodo oo uu si cad u fatwoodo oo uu caddeeyo oo mas'aladaa wax khilaafsan aan lahaynin saxaabada, cid khilaaftay aan lahaynin, culammada qaarkood baa waxay yidhaahdaan yacni waxa weeye waa ijmaac. Culammada qaarna waxay yidhaahdaan ijmaac ma ahe waa xujo. Qowlka raajixina waxay tahay haddii wax kale oo markaysagaa ka qawisan oo khilaafsan aan la helin inuu xujo yahay, yacni markaa weeyaan qowlka markaa sawaabka ahi. Yacni ijmaac yaanu ahaanba, laakiin waa xujo oo waa xujo la raacayo markaysagaa sunnatun mutabaca, sunno la raacayo yacni markaa weeyaan. Marka calaa kulli xaal cid salaaddii dhammaystiraysa marka uu waxa weeye ku daba tukado suuradaa waa laga reebayaa. Ciddaa dhammayska tiraysa ama muqiim ha noqoto ama musaafir ha noqotee, salaaddii markaa waa dhammaystiraya ruuxii sadcaalkaa. Haddii kale ilaaba ilaa waa inuu qasriyaa cala alqawli araajix. Xadiidka 432 wa can ibni Cumara, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau ihi ina allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu. Ilaahay wuxuu jecel yahay in ruqsooyinkiisa iyo waxa uu ruqseeyey ee banneeyey in lala yimaado, kamaa yakrahu siduu u karaahiyaysanayo kale an tu'taa macsiyatuhu, in macsidiisa lala yimaado siduu u karaahiyaysanayo ayuu u jeclaysanayaa in ruqsadiisa lala yimaado. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymena waa saxiixiyey, wa Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey amaba markaa taxsiiniyey Haythami oo yidhi markaa Imaam Axmed baa soo wariyey, rijaalkiisuna waa rijaalu saxiix. Bazaar iyo Tabaraanina waa soo wariyeen Oo sanad Xasan ay ku soo wariyeen. Waxaa kaloo markaa xadiidka yacni saxiixiyey Mundiri oo yidhi markaa Imaam Axmed baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Bazaar iyo Tabaraanina Awsadkay ku soo wariyeen biisnaadin Xasan, sanad xasana ayay ku soo wariyeen. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Axmed Maxamed Shaakir oo isaguna tacliiqa uu musnadka ku leeyahay ayuu ku saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiiska markaa saxiixiyey Albani oo yidhi saxiixun calaa sharti Muslim, Irwaaga ayuu sidaa ku yidhi. Waxaa kaloo saxiixiyey Acdumi oo isaguna takhriijka Ibnu Khusayme ayuu ku saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiiska quweeyey Shucayb Arnaawuud oo isaguna takhriijka Ibnu Xibbaanka ayuu markaa ku saxiixiyey. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku sugnayd kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu, ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu, saasay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay an tu'taa rukhasuhu, ruksooyinkiisa in lala yimaado, kamaa yuxibu siduu u jecel yahay an tu'taa cazaa'imuhu, cazaa'imtiisa iyo waxa uu gooyey in lala yimaado sida uu u jecel yahay ayuu ruksooyinkiisa in lala yimaadana uu u jecel yahay. Riwaayadaas waxaa soo wariyey Tabaraani iyo Bazaar iyo Bayhaqi iyo Ibnu Xibbaan ayaa intuba soo wariyeen, waxaana saxiixiyey Ibnu Xibbaan. Waxaa kaloo taxsiiniyey Mundiri, waana inagii soo sheegnay, waa sanadkii kale uu tilmaamayey. Waxaa kaloo markaa xadiiska yacni markaa Haysami uu yidhi rijaalkiisu waa hiqaat oo waa lagu kalsoon yahay. Waxaa kaloo markaa Nawawi isaguna yidhi riwaayadaas kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu, khulaasada waxa uu ku yidhi sanadkeedu waa jayid, sanadkeedu waa jayid. Waxaa kaloo Albaani uu yidhi waa saxiix buu markaa uu yidhi. Ha yeeshee riwaayadan yacni kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu Cabdillahi ibnu Cabbaas ayaa markaa laga soo wariyey, Cabdillahi ibnu Cabbaas ayaa laga soo wariyey. Xadiiskuna waxa uu leeyahay shawaahid ayuu leeyahay oo ilaa 7 saxaabi oo kale laga soo wariyey, oo markaa Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabbaas iyo yacni markaa Abu Hurayre iyo Anas iyo Abidarda iyo Abi Umaama iyo Waasila iyo intuba markaa waxa ay soo wariyeen. Marka shawaahidna weliba xadiisku waa leeyahay. Marka xadiisku calaa kulli xaal labadiisa riwaayaba waa markaa saxiix weeyaan. Xukumka marka uu tilmaamayo haddaynu u nimaadno, xadiisku wuxuu inoo sheegayaa waxa uu Ilaahay rukhseeyey in lala yimaado inuu Ilaahay jecel yahay oo rukhsadiisa la qaato. Ilaahay rukhsadiisa in la qaato waa jecel yahay, sida uu jecel yahay waxa casiimadiisa uu gooyey in markaa la qaato oo lala yimaado. Rukhsana waxaa la yidhaahdaa wixii sharcigu uu ibaaxeeyo ayaa markaa la yidhaahdaa, iyada oo yacni waxa weeye cilladii keensanaysay ama sababtii xukumka asligu iyaday baaqi tahay, wixii markaa waxa weeye min asucuubati ila suhuulati loo markaa banneeyo ayaa markaa la yidhahdaa. Yacni waxa weeye yacni maa rukhisa yacni min asucuubati ila asuhuulati, adayg wixii laga soo khafiifiyo oo waxa weeye markaa fudayd loo khafiifiyo aynay tahay, yacni waxaasi wax markaa waxa weeye xukumkii asalku uu baaqi yahay uuna keensanayo, ha yeeshee mas'alada noocaasa cillo keensanaysa ama sabab keensanaysa daraaddeed looga khasisay oo looga reebay, ta noocaasa ruqsa la yidhahdaa. Sida waxa weeye salaadda in la qasriyo, sida waxa weeye in markaa bakhtiga uu cuno qofkii naftu ay qabsataa, xurimat calaykum almayta, yacni waxa weeye yacni bakhtigii waa laydinka xaaraantinimeeyey, yacni waxa weeye markaa xukumkeedii waa baaqi, oo waxa weeye bakhtigii waa xaaraan, yacni markaa waxa weye lama suulin oo waa sideediibuu ku baaqi yahay. Ha yeeshee waxa la reebay suura ayaa sabab gaara looga soo reebay, oo waa xaalatu alidiraar, iyada waa laga soo reebay, si gaara ayaa looga khasisay oo markaa looga reebay. Marka taasoo kale waxaa la odhanayaa ruksa ayaa la odhanaya. Ruksadana macnaheedu ma aha ilaaba ilaa inay markaa ruksa hadday tahay inay mubaax iska tahay ama sunno tahay. Ee culammadu waxay yidhahdeen ruksadu waxay noqon kartaa waajib bay noqon kartaa bay yidhahdeen. Tusaalaheeduna waxay ahaatee qofku xaalatulidiraar hadduu gaadho oo naftu ay qabsato uu naftiisa geeri uga boqo inuu gaajo daraaddeed u dhinto, bakhtiga inuu cunaa waxa weeye waa u bannaan tahay. Marka waxa weeye bannaanaansho keliyana ma ahe, waa waajib bay ku noqonaysaa bakhtigii xaaladdaa inuu cuno. Sidaas aawadeed bay taabiciinta qaarkood waxay yidhahdeen ruuxa naftu qabsato sida Masruuq oo kale, ruuxa naftu ay qabsato oo waxa weeye bakhti hela oo bakhtigii dabad cuni waayo ka khashaafa oo dabad sidaa ku dhinta, fa huwa qaatilu nafsi, waa mid naftiisii dilay weeyaan. Ilaahayna waxau ihi walaa taqtuluu anfusakum, nafihiinna ha dilina. Ilaahay waxau ihi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafihiinna halaaga ku ridina. Markaa sidaas aawadeed waajibaadkii inuu la yimaadaana ma suuragal aha oo uu salaadihii iyo cibaadaadkii takaaliiftii ku waajibka ay la yimaadaa haddii aanu waxa weeye wax cunin. Marka wax kale hadduu waayo bakhtiga inuu cunaa mutacayin bay ku noqonaysaa iyo waajib.
Mar hadday waajib ku noqonayso, waatay culammadu yidhaahdaan maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Waxaan waajibku in la sameeyo aanu dhammaystirmayn oo aanu suuroobaynin in isaga la sameeyo mooyaane, isaga in la sameeyana wuxuu noqonayaa waajib buu markaa u noqonaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal axaadiistani waxay radinaysaa kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu, in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu, yacni ruksada ruksatu lqasri, oo salaada markaa ruuxa musaafirkii inuu qasriyo, in ruksada noocaasa qaadashada la qaato inaan marnaba la odhan karin siday culammada qaarkood u yidhaahdaan. Ruksada way bannaan tahay salaadda in la qasriyo, ruuxii musaafirkaa waa u bannaan tahay, inuu taam yeelaana waa ka fadli badan tahay. Xadiiskaasaa ka hor imanaya. Siday uga fadli badan tahay inuu taam yeelo, iyadoo uu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi ruksadiisa in lala yimaado wuxuu u jecel yahay siduu u karaahiyaysanayo u necab yahay oo kale in markaa waxa weeye macsidiisa lala yimaado. Mar haddii sidaa la isku shabahay, karaahiyaysadka uu karaahiyaysanayo macsidiisa in lala yimaadaa dee waa shay aad iyo aada weeye. Marka waxa weeye jacaylku jecel yahayna mid la mida weeyo, waa jacayl aad iyo aada in ruksadiisa lala yimaado. Marka wax kale ma dhaqna mooyaane in la yidhaahdo in markaa ruksatulqasri, salaadda in la qasriyo in lala yimaadaa, ama waxa weeye waa waajib ama waa mustaxab, labada mid in la yidhaahdo mooyaane wax kale ma suuragal aha. Marka qowlka odhanaya in la taam yeelaa ka fadli badan waa qowl daciifa weeye. Marka labada qowlna weliba waxaynu sheegnay qowlka waajibnimada iyo qowlka sunnada in qowlka waajibnimadu sii xoog badan yahay.
Xadiiska 433, wa can Anasin radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa, idaa kharaja masiirata 3 amyaal, ay idaa araada an yakhruja masiirata 3 amyaal, hadduu doono inuu u baxo masaafo 3 mayl ah, aw faraasikha aw 3 faraasikha, ama 3 farsakh ah, sallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam hadduu 3 mayl ama 3 farsakh hadduu doono inuu u baxo, waa qasrin jiray salaada oo waxa uu tukan jiray laba ragcadood ayuu tukan jiray salaadaha afar afarta ah. Farsakhuna waxa uu yahay waa markaa 3 mayl weeyaan. Marka haddii waxa weeye farsakhu 3 mayl yahay, waxay noqonaysaa shakun min arraawi ayaa galay, Shucba oo markaa yacni ruwaaddii dambe xadiiska soo warinaysay ah ayaa shaki galay oo waxay isku qabtay ma waxaa la yidhi 3 mayl miyaa lagu yidhi mise 3 farsakh baa lagu yidhi. Farsakhina hadduu 3 mayl yahay waxay noqonaysaa halaatha fii halaatha 9 bay noqonaysaa. Marka ma 9 mayl bay ahayd mise 3 mayl bay ahayd? Sidaas yada ah ayuu markaa ka shakiyey. Waxaa markaa xadiiska laga qaadanayaa in markaa saddexda farsakh in salaada lagu qasrin karo waa laga deliishanaya. Culammada qaarkoodna waxay ka deliishadeen 3 mayl keliya in lagu qasriyaa inay bannaan tahay masaafo soco, yacni safar ama sadcaal oo ay markaa qadarkeedu yahay 3 mayl in salaadda in lagu qasriyaa ay bannaan tahay bay culammada qaarkood ka deliishadeen. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen wax xujo ama daliili kuma sugna oo markaa yacni xadiiskan la deliishanaya. Bimacnaa waxay u jeedaan labada markaa qadar kiisa yar looma deliishan karo, maadaama markaa raawigii shakiyey oo uu isku qabtay ma 3 farsakh baa la yidhi mise 3 mayl baa la yidhi, mid laga deliishan karo masaafada yar ma aha ee waxa weeye ta badan ayuu xujo u noqonayaa oo loo deliishan karaa. Waayo tii yarayd waxay gudagelaysaa yacni markaa ta badan bay markaa gudagelaysaa. Marka kolley iyo kollayba nebigu sala allahu alayhi wasalam 3 farsakh inuu salaadda ku qasriyey inay sugan tahay ayay markaa noqonaysaa, aan iyada wax ishkaali marnaba aanu markaa ku sugnayn. Culammada qaarkood waa markaa awileen oo xadiiska culammada qaadan waayey waxay kaga jawaabeen ta'wiil. Ta'wiilka ay kaga jawaabeenna waxay tahay inay yidhaahdeen xadiiska waxaa lagu xambaarayaa in markaa looga jeedo haddii markaa yacni safarka uu u baxay masaafada intaasa markuu socdo ayuu qasriga bilaabi jiray. Laakiin ma aha bay yidhahdeen in looga jeedo yacnii safar markaa gebigiisuba 3 mayl ah ama 3 farsakh ah buu salaadda ku qasrin jiray, sidaa loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa safar dheer markuu galo yacni 3da mayl ama 3da farsakh wuxuu ka bilaabi jiray qasriga ayuu ka bilaabi jiray, laakiin waxa uu ku qasrinayaaba inuu qadarka ahaa lagama tilmaamayo.
Sidaas aawadeed buu Annawawi markaa waxa uu yidhi: walaysa macnaahu ana gaayata safarihi 3 amyaal, bal muraaduhu idaa saafara safaran tawiilan fatabaacada 3 amyaalin qasar, waalmuraadu annahu lam yaxtaj ila alqasri qabla dalik, falow araadahu min xiina faaraqa albalad jaaza. Yacni khulaasada ayuu sidaas iyadaa ku yidhi, falow araadahu min xiini faaraqa albalada jaaza. Marka waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye in lagu awilayo oo lagu fasirayo safar dheer markuu galo ayuu qasriga wuxuu ka bilaabi jiray 3da mayl. Sidaas yada ayaa looga jeedaa, 3da mayl ayuu qasriga ka bilaabi jiray. Taa lafteeda ishkaal baa ku soo arooraysa. Ishkaalkuna waxay tahay, yacni culammada markaa waxa weeye qaba safarka tawiilka in salaada lagu qasrinayo laftoodu waxay qabaan qasriga goorta la bilaabayo 3 mayl iyo 3 farsakh uma shardiyaan, ee waxa ay yidhaahdaan haddii markaa meeshii uu degganaa ee magaaladii uu ka baxo oo uu dhismayaashii ka dhex baxo, yacni waxa weeye qasrigii waa bilaabi karaa, sidaas yada ah ayay markaa yidhaahdaan. Marka maadaama taas lafteeda haddii xadiiska sidaa lagu fasiro lafteeda aynay qabin in qasriga masaafada wax ka yar aan laga bilaabi karin aynay markaa qabin, oo ay qabaan waxa weeye haddii dhismihii laga baxo iyo magaaladii la deganaa in qasriga la bilaabi karo, waxay u baahdeen ta'wiil labaad oo ay xadiidka mar labaad saaraan. Sidaas aawadeed ayuu markaa Imaamu Nawawi uu odhanayaa waxaa lagu xambaarayaa oo muraadku uu yahay yacni qasriga waanu u baahaninoo wax mashaqo oo ku kellifta ayaan jirin inta uu markaa masaafadaa soconayo 3da mayl ama 3da farsakh ilaa uu ka soconayo dan ku kellifta ayaan jirin. Laakiin waxa weeye waabay u bannaanayd markuu beledkaba ka faaruqay oo magaalada ka baxay inuu qasriga iska bilowdaa mid u bannaan bay ahayd, laakiin xaaladdan xaaja ku kellifta ayaan markaa jirin. Saas aawadeed Xaafid Ibnu Xajar waxa uu odhanayaa Fatxulbaariga: wa huwa asaxu xadiisin warada fii bayaani dalika wa asraxuh. Yacnii xadiiska ugu sixada badan oo ku soo arooray yacnii safarka lagu qasrinayo salaada, yacnii markaa xadiiska ugu sixada badan ee caddaynta taa ku soo arooray uguna saraaxada yacni badan uguna sixada badan yacni markaa weeyaan. Waqad xamalahu man khaalafahu cala ana almuraada bihi almasaafatu alatii yubtada'u minha alqasru laa gaayatu asafar. Waxay ku xambaareen cidda markaa khilaaftay xadiidkaas oo ka mida waxa weeye madaahibta sida Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, waxay ku xambaareen waxaa looga jeedaa inuu yahay masaafada laga bilaabayo qasriga, laakiin safarka markaa gaayadiisaba oo waxa weeye qadarka uu sidiisaba yahay xadiisku kama warramin. Walaa yakhfaa bucdu hada alxamli maca ana albayhaqiya dakara fii riwaayatihi min hada alwajhi ana Yaxya bna Yaziid raawiyahu can Anas qaala: sa'altu Anasan can qasri asalaati wa kuntu akhruju ila alkuufa, yacni min albasra, fausallii rakcatayni rakcatayni xata arjic. Faqaala Anas, fadakara alxadiid, fadahara anahu sa'alahu can jawaazi alqasri fi alsafari laa can almawdici aladii yabtadi'u alqasru minhu. Waxa markaa uu yidhi Xaafid Ibnu Xajar, yacni xambaarista sidaas lagu xambaarayo oo la odhanayo safarka duuduubkiisa lagu qasrinayo salaadda xadiisku kama warramin, laakiin masaafada marka la socdo qasriga la bilaabayuu ka warramay. Sidaa in lagu xambaaraa baciid inay tahay oo markaa xadiiska in lagu xambaaraa ay fog tahay yacni ma qarsoona buu yidhi. Weliba waxa wehelisaa waxyaalo taas ka hor imanayo. Bayhaqi waxa uu soo wariyey, Albaani waxa uu yidhi sidaas in la eg Imaam Axmedna waa soo wariyey. Waxa uu ku soo wariyey riwaayada xadiiskan, yacni ninka Yaxya bnu Yaziid la yidhaahdo oo Anas ibnu Maalik xadiiskan ka warinaya ayaa wuxuu yidhi: Anas baan waxaan weydiiyey salaada qasrinta la qasriye ayaan weydiiyey, waxaanan ahaa mid markaa safra oo intaan Basre ka safro ayaan Kuufa u safri jiray, yacni Basre iyo Kuufa ayaan u kala safri jiray, salaadana waan qasrin jiray. Anas baan weydiiyey safarka salaada lagu qasriyaa waa safar caynkeeya. Markaasuu Anas xadiiska ii sheegay oo uu yidhi markaa waxa weeye kaana idaa kharaja masiirata 3 amyaalin aw 3 faraasikha sallaa rakcatayn. Marka xadiiskaasuu ii sheegay marka Anas. Marka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa muuqata inuu markaa weydiiyey safarka salaada in lagu qasriyaa ay bannaan tahay qadarkiisu waa intee,
laakiin aanu weydiinin yacni markaa
Qasriga halkuu ka bilaabayo ama qasriga halka laga bilaabayo, can almawdici aladii yubtada'u alqasru minhu, yacni markaa qasriga halka laga bilaabayo ama qasriga halkuu ka bilaabayo inaanu weydiinin ayaa markaa xadiiska ka muuqata. Uma ina asaxiixa fi dalika annahu laa yataqayadu bimasaafa bal bimujaawazati albaladi aladii yakhruju minha.
Waxaa weliba markaa intaas raacda, sida saxiixii waxay tahay in waxa weeye masaafada qasriga laga bilaabayo haddii la yidhaahdo looma shardiyo wax masaafo ah oo uu beledkii ka socday qasriga markuu bilaabayo, ee beledkii hadduu ka gudbo oo uu magaaladii ka baxo oo uu dhismayaasheedii ka baxo, qasrigii inuu bilaabaa yacni mid bannaan weeyaan. Markaa sidaas aawadeed yacni markaa sida ay ku xambaareen culammada markaa xadiiska awilay waxa uu yahay weji baciida, sida uu Xaafid Ibnu Xajarba yacni markaa uu sheegay. Xaafid Ibnu Xajar shaaficiyulmadhab buu ahaa, laakiin haddana waxa uu ahaa markaa midaan aad ugu tacasubin yacni madhabta shaaficiyada, oo waxa uu ahaa masalada markaa daliilku uu sida kale xoog badan yahay, yacni mid markaa cala alaqali ishaara ayuu markaa ahaa. Masaafada markaa wax lagu qasrin karo ee salaada lagu qasrin karo culammadu aqwaal badan bay ka leeyihiin, aqwaal fara badan ayay markaa mas'alada yacni markaa kaga tageen. Yacni bacdu alaxaadiis oo uu inoo keeni doono, walow markaa dacfibaha ku sugnaadee uu inoo keeni doonaana waa jiraan, aahaar saxaabada ka soo aroortayna waa jiraan, oo saxaabaduna waxa weeye qadarka salaada lagu qasrinayo way isku khilaafsanaayeen. Sidaas aawadeed aqwaal badan oo kala duwan ayaa ka soo aroortay. Qaar yidhi waxa weeye 4 bariid, yacni markaa wax ka yar salaada laguma qasrin karo, yacni qaar saxaabada ka midii sidaas iyadaa waa yidhaahdeen, sida xadiiska waxa weeye Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo ka asaxday 4 bariid wax ka yar. Yacni afarta bariid waa maxay? Bariidkii waliba waa 4 farsakh weeye. 4 fii 4 waxay noqonaysaa 16 bay noqonaysaa. 16 farsakh yacni markaa waxa weeye ayuunbaa salaada lagu qasrin karaa, wax ka yar laguma qasrin karo. Waana sida shaaficiyaduna ay dooratay weeyaan markaa ra'yigaasi. Labada marka waxa weeye Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cabdillaahi ibnu Cabbaasna ra'yigaasi waa ka asaxay, ha yeeshee aqwaal kale oo khilaafsanna oo ka asaxdayna waa leeyihiin. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen xadiiskani saddexda farsakhe uu sheegay qadarka badan baynu qaadanaynaa, markaa sidaas aawadeed 3 farsakh salaaddii waa lagu qasrin karaa, 3 farsakh salaaddii waa lagu markaa qasrin karaa bay yidhaahdeen. 16-ka farsakhee markaa afarta berida lagu fasiray marxalataanka la sheego ayay markaa la mid yihiin. Meesha labada markaa habeen loo socdo, yacni halkaas ayay markaa waxa weeye markaa la mid yihiin. Waxaanay noqonaysaa markaa waxa weeye masaafo doora ayay markaa noqonaysaa. Xadiiskana waa u tegi doonaa insha allahu tacaala. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen masaafo markaa maalin iyo habeena haddii la socdo salaadda waa in la qasriyaa. Bacdi kale waxay yidhaahdeen masaafo 2 maalmooda haddii la socdo salaadda waa in la qasriyaa. Qaar kale waxay yidhaahdeen masaafo 3 maalmood ah haddii la socdo salaadda waa in la qasriyaa. Qaar kale waxay cuskadeen 3da mayl oo xadiisku sheegay ayay markaa cuskadeen, qadarka yar bay labada qaateen markuu raawiga shakiyey. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, wax alla wixii yacni markaa luqa ahaan loogu magacaabo safar waxay tahay yacni salaadda in lagu qasriya ay bannaan tahay, wax daliilah oo diidaya oo odhanaya safarka qaarkii salaadda laguma qasrin karo qaarna waa lagu qasrin karaa lama hayo. Maadaama caynkaas yadaa marka aan la haynin, waxay noqonaysaa safar kasta oo la safro oo magaca safar luqatan uu ugu rumoobi karo in salaadda lagu qasriyaa inay markaa bannaan tahay, sidaas yadaa ayay markaa tahay bay yidhaahdeen. Waana sida laga soo wariyey saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen, oo Cabdillaahi ibnu Cumar oo kalena waa ka asaxday, oo Ibnu Abi Shayba waxa uu ka soo wariyey inuu Cabdillaahi ibnu Cumar uu yidhi innii la usaafiru asaacata min annahaari fa aqsuru asalaa. Yacni markaa Ibnu Abi Shayba soo wariyey. Waxaa kaloo uu yidhi low kharajtu maylan qasartu asalaa, haddaan mayl baxo, hal mayl keliya haddii aan baxo salaadda waa qasrinaya, salaadda waa qasrin lahaa haddaan hal mayl keliya aan markaa baxo. Xaafid Ibnu Xajarna waxa uu ka odhanayaa Fatxulbaariga labadaba markaa labada afarba sanadkoodu waa saxiix ayuu markaa odhanaya. Innii la usaafiru asaacata min annahaari fa aqsuru asalaa. Riwaayada kalena waxay tahay low kharajtu maylan laqasartu asalaa, yacni haddaan markaa mayl baxo salaadda markaa waa qasrin lahaa.
Marka waxa weeye labadaabana sanadkoodu yacni waxa weeye waa saxiix markaa weeyaan. Marka culamo badan baa markaa ra'yigaas yacni markaa doortay, waana sida waxa weeye ay markaa ku tageen Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo uu yidhi wax alla wixii magaca markaa safar uu ku rumoobo waxa uu yahay salaadda in lagu qasriyaa mid ay markaa mashruuc tahay oo ay markaa bannaan tahay weeyaan. Wa kadalika marka Ibnulqayim yacni isaguna sidaas si leeg ayuu markaa isaguna ku tegey oo uu markaa doortay. Ahlucilmi markaa yacni kale oo iyaguna markaa sidaa doortay oo ku raacay yacni markaa waa jiraan oo ra'yigaas yacni markaa ku tegey. Waxa weeye culamo badan baa sidaas yada oo mucaasiriin iyo culammadii markaa qarniyadii dhexe ah yacni marka ayaa sidaas yada ah ku tegey. Ibnulqayimna waxa uu ku yidhi Zaadulmacaadka, nebigu sala allahu alayh wasalam wax xad ah uma yeelin masaafadii waxa weeye markaa uu ku xadidayo salaadda lagu qasrin karo ee waa itlaaqay nebigu sala allahu alayhi wasalam. Waxa uu ku itlaaqay sadcaal oo dhan, yacni mutlaqu safar iyo mutlaqu darbi fi lardi ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam uu markaa ku itlaaqay. Aayadduna waa itlaaqtay. Idaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Marka waxaa aayadda marka uu Ilaahay uu inoo sheegay haddii waxa weeye arlada markaa la socdo oo markaa lala yimaado safar iyo sadcaal in salaada la qasriyo wax dembiya inaan markaa lagu qabin, yacni markaa waxa weeye sidaas ayaa markaa laynoogu sheegay, sidaas ayaa markaa laynoogu sheegay. Mafhuumka markaa mafhuum mukhaalafaha, yacni shardiga laga qaadanayo in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu waxay tahay mafhuumu mukhaalafaha xadiiska markaa uu ku tusinayo waa markaa yacni midaan markaa hadda la qaadanaynin weeye. Oo Cumar bnu Khadaab waa kii yidhi nebiga sala allahu alayhi wasalam ayaan weydiiyey oo aan ku idhi waxa weeye hadda aamin baynu noqonnay oo gaalo ka baqi maynee maxaynu salaadda u qasrinaynaa? Markaa nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam, sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah. Yacni waa sadaqo Ilaahay idinku sadaqadaystay weeyaan ee sadaqadiisa yacni markaa aqbala, yacni sadaqadda uu Ilaahay idinku sadaqadaystay aqbala ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam oo yidhi. Waana xadiis saxiixa oo Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka sidaas aawadeed culammada markaa mucaasiriinta qaarkood iyo culamaa'u dacwati najdiya bacdi ka midiiba ra'yigaas ayay markaa doorteen in la yidhaahdo wax alla wixii magaca safar ku rumoobo salaadda in lagu qasriyaa waa bannaan tahay. Xadiiskanna ka hor iman maayo, oo sababta aanu uga hor imanayni waxay tahay waxa uu xadiisku tilmaamayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam masaafo 3 mayl ah ama 3 farsakha salaadda inuu ku qasriyey, laakiin xadiisku ma tilmaamin masaafo intaa ka yar hadduu bixi lahaa nebigu sala allahu alayhi wasalam inaanu salaadda qasriyeen, yacni xadiisku ma tilmaamin. Yacni waxa weeye inuu intaa intuu baxay salaadda qasriyey waxa weeye waxay tilmaamaysaa intaa in salaadda lagu qasrin karo, laakiin ma tilmaamayso waa ficil. Ficilkana taxdiid lagama qaato, ficilka maadaama aan taxdiid laga qaadanin ma tilmaamayso masaafo 3 mayl ka yar ama 3 farsakh ka yar hadduu bixi lahaa inaan nebigu sala allahu alayhi wasalam salaadda aanu qasriyeen ma tilmaamayso. Taxdiid ma faa'iidaynayso ee waxa weeye masaafada uu salaadda ku qasriyey waa itifaaqiya, waxa weeye waa in ku beegantay weeye ee inuu xadayn ula jeeday oo marka uu ku tilmaamayey intaa haddii la baxaa salaadda la qasrin karaa, hadday ka yar tahay lama qasrin karo, sidaas yada ah xadiisku markaa kuma tusin. Marka sidaas aawadeed maadaama ay caynkaa tahay wax taxdiida xadiiskan mid laga qaadanayo sidaas yada ayaynay markaa u ahayn. Shaykhulalbaanina waa ra'yiga markaa uu doortay, yacni markaa ra'yigaasi marka waxa weeye calaa kulli xaal waxa weeye qowlka arjaxul aqwaal ah oo ugu raajaxnimada badan oo ugu markaa quwada badan waa in la yidhaahdo waxalla wixii magaca markaa safar ku rumoobo oo markaa luqatan loogu magacaabi karo safar haddii markaa la baxo waa mid waxa weeye salaada lagu qasrin karo oo ay bannaan tahay oo mashruuc tahay salaadda in lagu qasriyaa. Qowlkaas ayaa qowlasha ama aqwaasha ugu raajaxnimo badan. Xadiidka marka 434 wa canhu Anas waxaa laga soo wariyey qaala wuxuu uhi kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka la jirkiisa ayaanu baxnay, min almadiinati madiinaanu ka baxnay, ilaa makkata maka intii ka ahaatay baanu u baxnay. Fa kaana yusallii rakcatayni rakcatayni, nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu tukan jiray laba laba ragcadood salaadaha afar afarta ah, xataa rajacnaa ila almadiina, ilaa aanu Madiina ku soo noqonnay. Muttafaqun calayhi.
Waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdigana waxa iska leh Bukhaari ayaa markaa la gaar ah. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam sadcaalkii marka uu ka sadcaalay Madiina ilaa Maka in waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda uu qasrinayey, yacnii markaa ilaa uu ka soo noqdayna sidaas si leeg waa qasrinayey. Waxay ku tusinaysaa waxa weeye masaafadii marka uu sadcaalka ku jiray qadar aanu salaadda qasrinin inaynay jirin. Oo haddii waxa weeye 3 farsakh ilaa inta uu ka gaadhayo aanu salaadda qasrin lahayn, ama 3 mayl yacni aanu salaadda qasrin lahayn, waa sheegi lahaa marka waxa weeye saxaabigo. Ee waxay ku tusinaysaa in alla intuu socodkaa ku jiray sii socod iyo soo socodba inuu waxa weeye salaadda yacni markaa qasrinayay nebigu sala allahu alayh wasalam ayuu markaa daliil yacni xadiidkani u yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa muddadii markaa ayaamihii Maka uu joogay sidaas si la-eg salaadda markaa iyadana inuu markaa qasrin jiray. Nebiguna sala allahu alayh wasalam Maka waxa uu joogay yacni sanadkii xajatulwadaac, yacni aqamnaa biha 10 ayaam bay yidhahdeen saxaabadii. Waxaanu joognay 10 maalmood ayaanu Maka joognay bay yidhaahdeen. 10 maalmood ayaanu Maka joognay. Waxay u jeedaan Maka iyo nawaaxigeedaanu 10 maalmood joognay ayay markaa u jeedaan. Maka iyo nawaaxigeeda ayaanu 10 maalmood yacni markaa joognay. Waayo waxa weeye 10-ka maalmood waxay u qaybsamaan in Maka gudaheeda ay joogeen iyo in Mina ay joogeen iyo in Carafa ay joogeen. Intaas baa markaa waxa weeye ilaa intaas yacni oo dhan waxaanu joognay 10 bay isku noqonaysaabaa muraadku yahay Maka iyo nawaaxigeeda. Sidaas yada ah ayaa markaa looga jeeda. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam qolyaha markaa waxa weeye muhaajiriinta ah waxa uu u diiday Maka waxa weeye 3 markaa maalmood wax ka badan inay markaa ku sugnaadaan. Nebigu waa u diiday sala allahu alayhi wasalam, laakiin 3 maalmood keliya ayuu u rukhseeyey. Sidaas aawadeed nebigu sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisu bisha Dalxijo la yidhaahdaa yacni markaa maalintii afraad subaxeedii ayay markaa galeen Maka marka ay galeen. Markaa Dalxijo markaa subaxeedii markay galeen, yacni markaa maalintii afraad ee Dalxijo ka mid ah subaxeedii markii ay galeen waxay joogeen maalintii shanaad iyo tii lixaad iyo tii toddobaad. Subaxii sideedaadna waa yawmu tarwiya oo way baxeen oo Mina ayay u baxeen. Mina ayay u baxeen yacni markaa waxa weeye maalintii sideedaadna. Marka waxa weeye markay Mina u baxeen yacni maalintaa waxay joogeen Mina ayay joogeen, yacni habeenkeediina ay u hoydeen, habeenkii markaa sagaalaadna Minay u hoydeen. Subaxii bay markaa ka jarmaadeen, waxay qabteen markaysaga Carafay qabteen, maalintiina markaysaga Carafa ayay markaa joogeen, habeenkiina Musdelifay ku soo hoydeen. Musdelife ayay habeenkii tobnaadna yacni markaa ku soo hoydeen. Dabeed markaysa waxaa markaa saddexdii habeenee dambena waxa weeye waa markaa yacni hoyashadii ay u hoyanayeen mabiidkii markaysaga Mina yacni markaa weeyaan. Marka waxa weeye subaxii afraad laga soo bilaabo ilaa waxa weeye maalintii 13aad laga gaadho waxay isku noqonaysaa 10 maalmood ayay noqonaysaa. 10-kaa maalmood ayaa markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisu Maka markaa ay joogeen iyo nawaaxigeeda, dabeedna markaysaga waa noqdeen. Inta marka ay halkaa joogeenna salaadda markaa waa qasrinayeen oo waxa weeye xataa rajacna ila almadiina ayaa laga qaadanayaa waxa weeye qasriga inay sidaas yadaa u wadeen ayaa markaa laga qaadanaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.